Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab, kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkan waa dhextaal yar waaye, war deg deg oo hadda soo dhacay waaye. Micnaha waa ka fuqsan waaye. Micnaha dhakii wax uu suubinayo innaba caadi ma aha, wax indhaha horta laga qarsan kara ma aha filimkan. Muuqaalkanna waa Dunki iyo Salaar awgeed ayaan usoo duba, micnaha halka heerka lacagaha, waayo lacagihii hadda muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan idiin soo dhigay waxba iska bedela. Haddana lacagay 4 crore iyo 5 crore ay kala joogeen, wax kaloo badana iska bedelay. Iyo tiyaatarada National Jameska ee saddexda tiyaatar ee PVR iyo Inox iyo Cinepolis, labada actorba qaabkii waxay u kala goosteen ayaa idinla soo socodsiinaya, cidda ku xoogan iyo cidda laga xoog badan yahaba. Kolley meesha ninbaa xoog ku haysta baalkii qaybta Hindiya gudaheeda, waqooyiga Hindiya. Kolley ninbaa suldaanka ah oo Shah Rukh Khan la yidhaah, waa King of Bollywood la yidhaha, ninkaas safiirka dhan oo Hindiya waay. Marka filimkiisa hadduu xun yahay xataa, hadduu zero oo yahay xataa, xoogaa tigidkiisa maalinta hore ama isweynka dhiwiga dhigiisa hore waa iska baashaalaa filimkaas. Marka asxaabe, marka filimka waa ujeediin, daqiiqada ka hor waxay ahaayeen 5.70 iyo wax crore ay ahaayeen. Markii oo muuqaalkii ka horreeyey aan idiin soo gudbinaya, 5.76 crore wax saas inay ahaayeen aan umaleyna, hadda ma xasuustee, laakiin hadda hertaa inay wax isbedeleen waa ujeediin. 218,669,000 oo tigidaa la goosto, waxaana laga helay tigidada all oo labada maalmood ugu dambeysay oo dhan waaye. Qaybta Hindiya, waqooyiga Hindiya oo keliya 6.5 crore laga helay. Taasina waxay kafaalo qaadaysaa marka filimka Dunki horta isbuuciisa hore, weliba maalintiisa koowaad, horta si heer saraa inuu u gudmi doono ayay xaqiiq baalkii tan ay cadeynaysaa. Marka Shah Rukh Khan horta shaka kuma jiro King of Bollywood inuu yahay, shaka kuma jiro. Salaar asaga laftirkiisa horta weli booska Shah Rukh Khan sooma uusan soo gaarin. Shah Rukh Khan nin wax soo qabsada waaye. Haddana labada filin oo ugu dambeysa minka 1000 crore, minka 1000 crore ayay dhaafeenba. Marka Salaarna hadda filimkiisaan hadda uu baalkii Prabhasna filimkaas Salaar wuu kusoo laabana, waayo tanii Baahubali blockbuster ma uusa helin. Haddii Purush la yimid waa daatay, Saaho aa la yimid hit waayaa la yidhi, hit xataa uma uusa qalbin. Wuxuu la yimid filimkii Radhe Shyam, caradou qaaday. Marka Baahubali 2 kadib ayuu Salaar haystaa, filim action oo mass ee waa oo Prashanth Neel oo hogaamiyaha oo baalkii directorka ka yahay. Marka Shah Rukh Khan ayay u xoreysan tahay dhanka waqooyiga Hindiya. Haddii koonfurta Salaar ay u xoreysan tahay, hadda fiiri meeshaan waqooyiga Salaar wuu ku dhiban yahay, tigidhiisa way yaryihiin. Shah Rukh Khanna dhanka koonfureed tigidhiisa way yaryihiin. Xataa waa meelaha qaara Karnataka kale 1 crore ayaa oo ka helay magaaladiisa xarunta ee tahay Bangalore, 1 crore oo ka helay baalkii Shah Rukh Khan. Laakiin meelaha kale 30 lakh, 40 lakh, 20 lakh, waxyaabahaas ah uga soo baxay gobolada koonfureed. Halka marka Salaar asaga waqooyiga oo challenge uu la gelayo Shah Rukh Khan, maxaa yeelay asaga waa Prabhas, waa superstar weyn, king baal ninkaasna waa King of Bollywood waay. Laakiin ninkaas superstarnimadiisa ayuu wuxuu waqooyiga wuxuu ugu hela taageere Baahubali iyo Saaho iyo Adipurush iyo waxyaabahaas oo taageero ugu helay iyo filmaan badan. Marka xoogaa waqooyigana isaga laftirkiisa taageero waa ku haystaa, laakiinse Shah Rukh Khan markii la dhaho Salaar wuxuu noqonaa qarso. Shah Rukh Khan iyo Prabhas marka isku awood ma aha, asxaabay. Marka arrintaasaa rabay inaan idin xasuusiyo, asxaabay. Marka bal dhanka Prabhas filimka Salaarna aan fiirina bal asagana xogtiisa. Prabhas isagana sidaana baalkii xaaladiisa ay mareen wax saas hadda micnaha labadoodaba kalama horeeyaan, waa dhowr, 1 crore xataa ma dhamo, waa lakh. Lacagta lagu sheegayo ay kala wen yihiin waa lakh. Ninkaas 5.32 crore oo maraa, ninkaas dhankii asagana wuxuu maraa 6.5 crore oo maraa. Marka wax hadda oo 1 crore xataa ma dhamo farqiga u dhexeeya, laakiin waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda isbedel inuu imaado, waayo daqiiqadba daqiiqadba ka dambeysaba suuqa wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Mar dhakiyaa la aadaa, mar waxaa la aadaa Salaar. Hadda wax farqiyo hadda u dhexeeya malaha. Salaar dhankii hadda wuxuu ku xoogan yahay Hindiya gudaheeda uu ku xoogan yahay dhanka waqooyi, waayo waqooyi lebisaa laga daawanaa. Salaarna koonfurta wuu ku xoogan yahay, waqooyiga xoogaa wuu ku liitaa. Challenge oo Shah Rukh la galaa, laakiin overseaska North America markii la dhaho Salaar la haysto. Halkaas waa Salaar, shaki kuma jira, aba uga shakinba dhankaas overseaska ee dhammaan suuqada America iyo UK iyo Gulfiska iyo Imaaraadka iyo waxaa Australia iyo waxaas oo dhan ha uga shakin Salaar, adi asaa haysta banaankiisa ku dhacay. Marka laakiinse dhanka waqooyiga Hindiya ah cilad ka haysataa. Waxaa kaloo jiro marka hadda Teluguga ku xoogaya, waxaa la gatay 114,000 oo tigid ee Teluguga ay gadatay. Waxaa soo labeeyo 56,000 oo tigida ay gadatay Malayalamka. Fiiri, Malayalamka iyo Teluguga aad ayay ugu kacsan yihiin filimkan. Fiiri marka, Tamiilka 7,000 oo gatay oo tigid, Karnataka 4,000 oo gatay. Luqadda Hindiya fiiri, 32,000 oo tigidaa la gatay. Sababta loo gato waxa keenaya mataqaanaa lacagta yartaa waxa keenaya waa beeska lagu gatay. Waxaa 250 rubi ayaa lagu gadanayaa, waa $2.20 miya, wax saas waay. Laakiinse Shah Rukh Khan asaga wuxuu gadoyaa $4 ilaa $5 oo gadaa, maadaama waqooyi keliya laga daawanayo. Sidaasoo tigidka qaali oo u noqday, ninkan odagaana looga lacag badiyey macnaha. Marka yaana dheeraane, aan bal xoogaay aan fiirina bal dhanka saddexda shaleemo ee la yiraahdo Cinepolis, Inox iyo PVR, Salaar iyo Dunki. Yaab badan meeshaas waxay ila tahay aniga Shah Rukh Khan inuu ku xoogan yahay dhulkaas. Waa dhul aan inaba aan caadi ahayn, Delhi iyo magaalooyinka waaweynka caanka oo ku yaala Shah Rukh Khan oo meeshaas ay u xoreysan yihiin. Adi waa soo fiireynaa bal xalkiisa isagana. Ninka odagaa marka aan kasoo xeeganay, ninka odagaa KRK ayaa la filim falaqeeya aad u dhib badan baa Kamaal ayaa la dhahay magaciisa. Marka 37 minute ka hor muuqaalkan hadda aan soo duubay, 37 minute ka hor ayuu posterkan oo soo dhigay. Marka wuxuu yidhi Dunki, PVR iyo Inox markii la isku daro 76,000 oo tigidaa la gatay. Cinepolisna 19,000 oo tigidaa la gatay. Markii la isku daro waxay isku noqonaysaa 95,000 oo tigid ayaa saddexdaas shaleemo National Gems-ka la isku yiraahdo ayaa laga gatay. Waxaana laga helay lacag ahaan maalintiisa koowaad 35 crore, 35.40 crore laga helay. Meesha fiiriya, lacagtaas xagga ku qoran oo ay idiin soo gudbinayo waa single screenska iyo lacagaha shaleemooyinka iska caadiga waa lixda crore iyo afarta crore. Laakiinse meeshaan waa meesha la isku gaado waayo, waa suuqyada waaweyn ee mallalka ee Hindiya ku yaala, saddexda shaleemo ugu caansan oo ku yaala waayo. Ninkii meeshaa gacanta ku dhigo, Hindiya isaga u xoreysataa. Marka Shah Rukh Khan 35 crore oo meeshaan uu ka haystaa, 95,000 oo tigidna waa la iibsaday. Ninkaan meesha waa uu xirtay. Marka Salaar asagu dhowba keeni doonaa lacag intaa lamid ah, mase lacag u dhowow keeni doonaa, mase lacag ka yarow keeni doonaa, mase zero ayuu soo istaagi doonaa, asxaabay? Marka bal aan fiirino asaga annagana dhanka Salaar isagana aan fiirino bal. Sidaad u aragtay marka waa ujeediin posterka, asxaabay, meeshaan in looga badan yahay ama looga lacag badan yahay ama looga tigid badan yahay. 95,000 oo tigidaa la iibsaday dhanka Dunki. Marka idin dhahayo Dunki, Shah Rukh Khan waa king of Bollywood, marka idin dhahayo waa sidaan oo kale. Waqooyiga Hindiya laguma haysto. Marka Dunki waa iswaale maahane, ma gaaraysid adiga. PVR iyo Inox hadda 16,000 oo tigid ayaa la iibsaday oo keliya. 16,000 oo tigidaa la iibsaday labadaa shaleemo. Cinepolisna waxaa la iibsaday 4,200 oo tigid. Markii la isku daro marka waxay noqonaysaa 20,200 oo tigidaa la iibsaday, halka 95,000 oo Dunki oo ahay meeshaas. Marka u fiirsada, 20,000 oo tigid Salaara, 20,000, 20,200 oo kun oo tigid ayaa la iibsaday Cinepolis iyo Inox iyo PVR, saddexda shaleemo Hindiya ugu waaweyn, National Gemska la isku yiraahdo. Marka Salaar loo fiiriyana waa ujeediin, 20,200 oo tigidaa la iibsaday, 8.10 crore laga helay, halka kaas 34 crore, 34 crore laga helay. Marka farqiga u dhexeeya waa intaas, asxaabay. Commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.